Warjoog waa mid degan ilaa isku daray maanta oo dhanaa socda, xoogaa daaldaal iga muuqdo. Xaaladdu waa mid degan, war la qabaa xiise ma laha. Magaalada maanta waa laga qaxay Beledweyn. Cali Isbaare markuu yimid xalay biyihiyaa lasoo furay. Waagii hore dadka waa la qarxi jiray si mucaawino loogu helo. Marka biyo way xirneen, dhowr sanaa la xiray, biyo soo baxay ma jirin, roobab waa di'i jireen. Xalay markuu garoonka kasoo degay, isla xalay biyihii waa la soo dayay. Waaga markuu baryay magaaladii buuxdaa la arkay, kamana horeyn kamana dambayn. Waxaan rabaa marka inay ogaataan waxa dhici doono, waxa soo socdo, wax maalmaha soo socdo la hadal hay doono. Cali Isbaar waa cimriyey, nacaybkaa ka batay, dulqaad badana loo muujiyey. Anugu waxba ma hor dhacayo, laakiin waxa dhici doono wax lagu maadaysan doono oo keni lasoo qaadqaado doono oo dadku ku falaadi doonaan oo qof walba uu kusoo geli doono. Marka war badan ma ogi, laakiin waxa soo socdo qof walba waa ka hor dhici. Biniaadanka dulqaadku hadduu ka bato oo ka bato oo la juqajuqeeyo, maalinba meel laga soo galo, hadhow waxa dhacdo dadku inay kacaan. Marka biyihi xalow soo furay, wallahi bilah asaa soo furay. Biyo horey uma jirin, shalay biyo maa jirin, maanta maxaa keenay? Xalow yimid, waa soo deeyey xalay kowdhe. Waxaad arki doonteen marka wixii dhaco. Anuu ma idiin sii hor dhacayo, mana idiin faahfaahinayo, adinka arki doontiin. Laakiin ninkan horey gadaal laga soo inkaaray, dadkiisa soo kala qaybiyo, shabaabka ku daray, magaaladiisa Jowhar dhiiqada ka dhigay, kunka isbaaro u taallo, diini iyo iibaanu leeyahay jirin, dhaqan muslin lahayn, nacaybku ka batay, wax uu weligiis qabtay jirin oo 20 sano Shabeellada Dhexe hor taagnaa oo dadkeedii ka qaxeen ay Xamar galeen iyo gobollada diriska, oo hal qof maanta joogo inuu Beledweynihii yimaado oo marna qarax u dhigo, marna biyo kusoo deyo, waxba soo kordhimayso. Shabaabba saa ugu dul qaadanaynin. Maalin Ilaahay wuxuu ku sababay baawur afridood mara inay gubaan. Marka waxaa ogaanaysiin ood sugaysiin ceeb ina faraha lala wada galo, uus ina faraha lala wada galo. Cali Guudlaawe waa naga sagaar, waa nagala liitaa, aan soo qabanoon birayno, waa nagala liitaa, waad ogtihiin. Idinkama sheekaynaa waxa uu yahay, waxa uu yahay idinkama sheekaynaayo, waxa aan nahayna waa ogtihiin. Haddii marka dhaqankiisu noqday qarax magaalada lagu soo galo oo hunguri lagu raadsho, iyo biyo magaalada lagu soo galo hunguri lagu raadsho, wuxuu ka hela keligiisii ku tahee, dadka yaan wax laga siinin. Qof walbana dhegta kor huu haayo, qof kastoo ree Hiiraanun ha bishaaraysto. Gadaashayda iyuuna Cali Jeete wuxuu yiri iyo intaa loo socdaaya dhihin. Hadalkaa markaad dhegaysata haddaa ree Hiiraan tahay, bishaarayso, na seexo, igu kalsoonaa. Wallaahi anaa ku dhaha, waa dhaartay. Markaad videogan maanta aragto, bishaarayso ee farax ee seexo. Yaa intaad bishaaraysato ood faraxda seexo. Gadaashaydaba waxbaa ka warsan, adugu iska seexa bis ilaa wax ka aragtid. Bustahaada qaado, seexo bis. Oo hadda biyo inuu soo deemay mare waatuu ku dhima lahay. Marka Guudlaawe waddanba lama dhahayo, iska seexo adugu. Marka iska seexo. Waxaad alina dadka shabaabka raacay oo nabad ilaalinta aan ka ahayn oon dhehaynay ama shabaab intuu ayaga qoryaha ka qaata laydinku soo weeraraa ku ilaaliya, inayna biyin lagu soo furi karin, anaa idin dhahayo. Iska seexda marka adinku.